Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Baaraka allahu fiikum. Waxaa biidn illahi alkariim aynu ka wada faa'iideysan doonaa kelmad ku saabsan almuuminu cinda almasaa'ib, xaalu lmuumin cinda almasaa'ib. Qofka muuminkaa xaaladiisu waa sida markay masaa'ibtu ay dhacayso. Masaa'ibtu waxay u qaybsantaa laba qaybood: masaa'ib guud iyo masaa'ib gaara. Masiibo qofka si gaara ugu habsata iyo masiibo markaa waasaca nidaaqa ay ka dhacaysa ama waqtiga meesha ay ka dhacaysaa ay waasacayto, dad fara badan markaa ku habsatay. Marka iminka waxaa la moodaa masiibada maanta adduunyada markaa ka taagan waa masiibo intaynu garanayno masiibadii ugu caamsanayd markii adduunyada ka dhacda. Waayo inagu waxaynu soo gaadhnay masaa'ib gobollo ku gaara, dowlado ku gaara, ashkhaas ku gaara, laakiin masiibo sidan adduunyada u camimta waxay runtii hore inagu umaynaan arag intii aynu noolayn. Waxaa mudan markaas inaad ogaato qofka muuminkii xaaladda masaa'ibta uu qiimeeyaa iyo sida aragtida uu ku arkaa iyo siduu u eegaa way ka duwan tahay qofkii aan muslimka ahayn qaabka markaas uu eego. Marka koowaad waa inaynu ogaano masaa'ibtu iyo wax kastoo dhacaya inay yihiin wax Ilaahay subxaanahu watacaala qoraalkiisa ku dhacaya, oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rugniga lixaad arkaanta iimaanka wuxuu inoogu sheegay inuu yahay aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarih, inuu qofku rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qoray, waxa adduunyada ka dhacay inuu yahay wax Ilaahay qoray, oo waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu qorinay adduunyada aanay ka dhacaynin. Hadday tahay wax khayra oo addoonku markaa uu macaansanayo u jeclaanayo, iyo hadday tahay wax shara oo addoonku markaasuu karaahaysanaya, labada. Marka koowaad inaad ogaato maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Arrinta labaad waxa ay tahay inuu qofka muuminkii markaasuu ogaado dhibaatooyinka markaa imanaya adduunyada markaa ka dhacaya waxaa sabab u ah dunuubu lbashar, dunuubu bani aadam, ilmo nebi aadan markaa dunuubtooda, ilmo nebi aadan macaasidooda, ilmo nebi aadan gafafka markaa ay samaynayaan. Hadday tahay markaa gaalnimo iyo kufri, hadday tahay macaasi iyo fisqi, hadday tahay dulmi iyagu markaas ay kala gelayaan, hadday tahay. Maanta adduunyada haddaynu eegno, maxaa gaalnimo iyo ilxaad adduunyada ka jiro ka dhacayo? Haddaynu eegno adduunyada, maxaa kabaa'ir iyo dunuub ka dhacaysa? Haddaynu adduunyada eegna, maxaa qof madluuma oo la dulmiyey adduunyada jooga? Ilaahayna subxaanahu watacala wuxu: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Allah wuxuu inoo sheegay adduunyada waxaa ka dhacaya inay yihiin wixii ilmo nebi aadan marka ay kasbadeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax badan ayuu inaga cafeeya, Ilaahay subxaanahu wataala aanu inoo qabanaynin. Waata kale inuu addoonku marka uu ogaado oo uu dareemo dacfigiisa markuu xaaladan oo kale arko. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Addoonkii marka uu eega adduunyada waxa ka socda, adduunyada waxa ka dhacaaya, ee addoonkii uu u baahday marka in dhibtan markaa laga faydo, oo u baahan yahy masaa'ibtan marka in Ilaahay subxaanahu watacaala gees mariyo, ayaa wuxuu dareemaya annahu faqiir, addoonku inuu yahay addoon faqiira oo baahan. Maanta mee dowladihii technologyga iyo dhaqaalaha iyo hantida iyo waxa weyn markaa awoodda sheeganaya? Xaggay markaa qabteen? Xaggay joogaan? Waa arkaysaan marka dowladihii adduunyada ugu xoogga waaweynaa ayaa waxay ka calaacalayaan, ay ka qaylinayaan in markaa dhibaata marka aanay markaa waxa dhibaata ay la soo gudboonaatay oo dhibaatadii markaas ay maaralayiin. Marka maxaa dhaba? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Addoommadiiyow ama dadkiiow, waxaad tihiin dhammaantiin kuwo Ilaahay subxaanahu wataala u baahan baa tihiin oo baahi ay hayso, oo Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa u baahan. Ilahay inuu caafimaad idin siiya u baahantihiin, Ilahay arsaaqad waasac inuu idin siiya u baahantihiin, nabad Ilahay inuu idin siiya u baahantihiin. Ilaahayna waa ku haniya oo aan idiin baahnayn, waana ku xamiid oo Ilaahay la mahadiyo oo addoommadiisu markaas ay mahadiyaan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taana addoonku inuu dareemo inuu addoonku daciif yahay. Waata kale inuu addoonku ogaado addoonka muuminkaa xaaladiisu sida marka ay tahay. Waxa ay tahay addoonka muuminka wuxuu og yahay dhibi hadday dhacdo, dhibtan Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii inuu faydaayo oo meel kaloo loola cararaya marka aanay jirin. Ilahay baa wuxuu: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay subxaanahu watacala dhibaato uu ku taabsiiyo, dhibtaa cid faydaysaa ma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Walidaalika ayaa addoonka muuminkaa markay dhibaata markay qabsato, isagu wuxuu cararaya xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alarda ilaahu maca Allah. Addoonku markay dhibi qabsato wuxuu odhanaya Allah. Addoonkii muuminka ahaa Ilahay buu subxaanahu wataala gacmaa u taagaya. Hadda halka addoonkii marka aan muuminka ahayn uu yahay qof argagaxaaya oo qaylinaya oo cabsanaya oo werwaraaya oo kale meel u caraya, lakiin almuumin yafzacu ila Allahi tabaaraka wa xagga Ilahay buu u argagaxaya, xagga Ilahay buu cararaya. Waxaa kaloo addoonka muuminka uu samaynayaa marka dhibaatadu ay timaado badlu asbaab asharciya, asbaabta sharciga ah ayuu la imanayaa ee masiibadani marka ay kaga faydmayso. Asbaabta maxaa ka mida? Waxaa ka mid ah ducaa, inuu Ilaahay baryo Uu idhaahda: "Ilaahay oo dhibtan markaa iga dulqaad." Waynu aragay Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam oo nibiri uu liqay, fanaadaa fi dhulumaat. Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam nibiri baa liqay, markaasuu fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji almuuminiin. Ilaahay subxaanahu dhibta uu ka badbaadiyey. Kadalika Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam ayaa xanuunsaday oo bukooday, markaasuu xanuunkii ku sabray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu inoo sheegay dhibtii inuu ka kor qaaday, oo xoolo la-aantii iyo ehli la-aantii ku dhacdayna Ilaahay ehelkiisa iyo maalkiisa u soo celiyey. Bele Ilaahay markaa ayax dahaba ayaa Ilaahay subxaanahu wataala samada uga soo daadiyey, ehelkiisina Ilaahay subxaanahu wataala waa siiyey in ka badanba ama in labanlaabkeedba Ilaahay subxaanahu wataala waa u soo celiyey. Marka inuu addoonkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo oo asbaabtii sharciga ahayd markaas uu la yimaado ee dhibtan marka uu kaga baxayey. Waxaa ka mid a asbaabta sharciga inuu qofku Ilaahay tala saarto. Waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaanahu wataala si run dhab ah u tala saarto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, inuu qofku ku dadaalo madaalimta iyo waxyaalaha markaa la kala galay ee cid uu ka hayo inuu celiyo. Waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, dadku inay had iyo jeer heshiiyaan oo qofkii dhibaatada dhex taallo, inta shaxnaa iyo caloolxumi ay jirto. Ducadaada waxaa dhici karta inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu aqbalin oo ducadeenna aan la aqbalin haddii shaxnaa iyo colaadi dhexdeenna marka ay taallo. Marka waxyaalaha noocaasa marka in la faydo, meesha laga saaro. Qofka muuminkii waxaa ka mid a xaaladiisa masaa'ibtu marka ay dhacdo waxyaalaha uu la imanaayo ee uu samaynayo altaxasun bilawraad asharciya, inuu la yimaado marka wardiyada sharciga ee soo aroor inuu la yimaado, adkaar ulmasaa inuu ku dadaalo, adkaarta marka galabtii la akhriyo, adkaaru sabaax inuu marka la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala marka inuu baryo, inuu martii u xanuunsado qur-aan markaa isku tufo, qur-aan markaa isku akhriyo, wahaluma jar. Marka qofka muuminka xaaladiisu waa taa oo umuuraha maadiyaadka uun qofka muuminka marka awoodda saari maayo. Waxaa kaloo ka mid a, baaraka allahu fiikum, qofkii muuminka ahaa ee waxa weyn dhibaatooyinku markii lasoo gudbaamo, dhibaatooyinka ay dhacayaan, qofka muuminkii dhibtana waa arkayaa, dhibaatooyinka kale jirana qofkii muuminka ahaa waa ogyo, markaa ilaawi maayo. Waxaynu ognay maanta addunyada waxay ka warwareysaa xanuunkan marka adduunyada markaa ka jira ee corona, oo dadku marka ay leeyihiin waxa dadka markuu 100 qof ku dhaco, 100kii inuu laba dilaa laga yaaba, inuu afar dilaa laga yaaba. Maxaa la leeyahy? Waa nisbada uu dilaya waa labadii 2% ama 4%. 100kii qof uu haleelay labuu dili ama afar buu dili, saasay leeyihin. Marka haddana waa taa adduunyadii ka qaylinaysa ee ha loo diyaar garoobada haysa oo waxa wiqaayaha la sameeya haysa. Bal maxaa u malinaysaan geerida ayna wada rumaysnay inay dhacaysa mia bimia? Qof kasto inaga mid inuu dhimanayo waa rumaysay. Maxaynu ugu diyaar garoobi weyne? Ayna alisticdaad ilaa liqaa'i illahi tabaaraka wa tacaala? Ayna alisticdaad liyowmi araxiil? Maxaa kaa aynugu diyaar garoobi la-nahay? Marka addoonka muuminkii waxa uu og yahay haddii xanuunkani aanu dilin ku kale uu dili doono. Wuxuu og yahay geeridu inay tahay miduu la kulmaya laa mixaala. Waxay tahay geeridaana inuu ogaado marka addoonka inay xisaaba ay ka dambayso oo Ilaahay subxaanahu wataala marka uu xisaabinayo. Waxaynu kaga baxaynaa, baaraka allahu fiikum, waxaa laba arrimood shareecadu may diidin. Waxaa loo yaqaana alwiqaaya, masaa'ibta in laga hortago, noocay doonta ha ahaato, amasaa'ib addiiniya walmasaa'ib addunyawiya, in laga hortago shareecadu ma ay diidin. Sidoo kale atadaawina shareecadu markaa may diidin. Qofka muuminkii waxa weeye wiqaayana waa la imanayaa, oo xaaladda masaa'ibta markay dhacayso, masaa'ibta qofka muuminka wiqaaya wuu kala imanayaa, sidoo kale kahortag bimacnaa la imanaya, sidoo kale waana isdaweynaya. Qofka muuminkii hadday dhibaata ay ku dhacdo, wuxuu leeyahy markaa asabr walixtisaaba dhaqankiisa ka mid a an yasbir, inuu masiibadaa ku sabro, ixtisaab iyo ajarna Ilaahay subxaanahu wataala kaga doono. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa inuu dariiqa xaqa Rabbi ina waafajiyo towfiiqda masaa'ibtaa dhacaysana Ilaahay subxaanahu wataala hayna gees mariyo. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabillahi towfiiq.